Waxaa ka mid ah dad niyadooda inaad xukumayso haddaad war kasta qaadato oo cid aan waxaaba samayn inta wax lagu sheego aad iska xukumayso. Maalin dhabayd niman wadaadda ah oo saddexa ayaa fiidiyow hablo reer Somaliland laga sameeyo been abuurada, niman waaweyn oo 70, 60 jir, 80 jira oo adduunkaba ka sii gadoomaya oo diinna sheeganaya dadka inay u sheegayaan ayaa hablaha reer Somaliland ku ceebeynayay intay Yuhuudi Hargeysa ugu timid inay xijaabkii ka tuureen oo garhku intaa laaleeyo, garhku wada caddaaday, tin madow aan lahayn, oo ummadda dhexdeeda ku ceeboobay. Qaarkood way qirteen ceebtoodii, waxay dhahdeen: "Waar waanu daganno, niman Soomaaliya ka soo jeedaa beentaa sameeyey oo beentii baan ku dagannay." Qaarna weli bay ku adkaysanayaan ceebayntii ay hablaheenna ceebeeyeen. Waxaana waxaasoo dhan keenay waxyaabaha lagu samaynayo internetka ay eega ama waxyaabaha kale dadka lagu yool habaabiyo. Sidoo kale waxaa ka dhalanaya qofkii muslimka ahaa qof aanu hubin beenaale inuu yahay iyo run inuu sheegayo inuu war ka qaato. Waxaa kaloo dhici kara wararkaa la kala gudbinaya inay sababaanba in dagaal iyo fitno muslimiinta dhexdooda dhacda inay soo dedejiyaan. Walaalayaal, waxaa laga yaabaa dad u dhashay Somaliland magacooda oo la garanayo inta lagu samaysto ama Facebook ama wax kale oo been abuurada in war uu faafiyo qofkaas, qof meel kale ka soo jeeda, dabadeeta dadkii ay moodaan warkaasi inuu yahay war hebel ka socda oo saxa. Waxaa muhima, maadaama warmo badan ay nagu soo jeedaan, cadow badanna aynu leenahay, nabaddeenna iyo midnimadeenna iyo dhibaato la'aanteennana dad badan xaasidayaan ay ka xun yihiin, waxaa muhima inaynu isku duubnaano, mid ahaano marka koowaad. Marka labaad, inaynu madaxdeenna iyo dowladdeenna ku urursanaano, inaynu u ducayno, inaynu wixii wanaag iyo khayra kala shaqayno, marna aynaan ku gaboodfalintaha. Waxaa kaloo ina saaran inaynu warka aynu gudbinayno ama aynu dhegaysanayno aynu ka hubsanno meel iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan meeloodba, oo ilaa aynu helno war aynu ku kalsoonnay 100% aynaan warkaa gudbin. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidkeenna Alla ha dhaafo. Ilaahay ammaankeenna ha inoo ilaaliyo, ammaankeenna Ilaahay inoo ilaaliyo, madaxda Ilaahay inoo hagaajiyo, Ilaahay khayrka ha waafajiyo adduun iyo aakhiraba, la taliyayaal fiicanna Allah ha u yeelo. Cadowgeenna Alla ha jabiyo, cadowgeenna Alla ha jabiyo, cadowgeenna Alla ha jabiyo dhan kastuu ka soo jeedo. Kuwa islaamka ee cadow inaga dhigtayna Ilaahay xaqa ha tuso, Ilaahay xaqa ha tuso, Ilaahay xaqa ha tuso. Dembigeena iyo ka waalidkeenba Allah ha dhaafo. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Ilaahay barwaaqo hayna siiyo, Ilaahay roobka haynoo shubo, ubadka Allah inoo hagaajiyo, dumarka Allah inoo hagaajiyo, nafaha Allah inoo hagaajiyo, waddanka Allah inoo hagaajiyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka atuubu ilayk.